Rag hubaysan oo maleeshiyaada oo ku sugan inta u dhexaysa magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb, kana soo jeeda beesha Habargidire, ayaa si weyn ugu gardarooday beesha walaalahood Duduble, kadib markii ay ku tilmaameen in ay yihiin dhammaantood argagixiso. Ninkan waa maleeshiya beeleed, wuxuu haystaa ciidan aada u badan. Wuxuu leeyahay reerkaasi dhammaantood waa Al-Shabaab, waa argagixiso. Ogow, waxa uu difaacayana waa saddex nin oo ilmo adeertiisa oo ay markaasi dileen saddex gabdhood iyo hooyadood oo aana qabiil loo dilay. Weliba gabar uurle ayaa ku jirta oo inta la kufsaday dabadeetana la dilay. Dadkii falkaas wuxuushnimada ah sameeyey isaga oo difaacaya ayuu leeyahay ree hebel dhammaantood waa Shabaab ama Duduble oo dhan waa Al-Shabaab, waana la leynaya, dhiigoodana waa bannaan ayuu weliba ku darsanaya. Weliba isaga oo hala soo xira la yiri ayuu u hanjabayaa sarkaalkii yiri hala soo xira. Wuxuu leeyahay dowladda Galmudug anigaa dhistay, nimankaana ewelba Al-Shabaab bay ahaayeen, ragga xidhanna maxkamad lama soo taagi karo mana la toogan karo, anigana maba jirtaba cid i xiri karto, saa Galmudug baan leeyahay. Hadalka sidaa oo cad ayuu u dhigayaa. Haddaba waxa ka soconaya gobolka Galgaduud ayaan eegaynaa, iyada oo colaad beeleedyadii ay cirka isku shareerayaan, dadkii berimageedada la isku oran jiray oo haweenka iyo carruurta ay ka midka ahaayeenna loo dilayo qaab ka baxsan bini-aadantinimada. Muuqaalka ninkaas oo dhammaystiran ayaan rabaa inaan kula wadaago. Sidoo kale warbaahinta Muqdisho maanta cabasho ayay dhigeen kadib markii la xiray agaasimaha iyo agaasime ku-xigeenka telefishinka Himilo, iyada oo maxkamad lasoo taagay, maalinta berriyana la mudeeyey kiiskiisa. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho ayaan eegaynaa. Soo dhowo. Marka hore waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay daawade. Hagaag. Gobolka Galgaduud ee Soomaaliya ee maamulka Galmudug muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka dhacaya dagaalo la xiriira dhinaca aanooyinka qabiilka, taas oo keentay in dad badan oo Soomaaliyeed la dilo. Qaarkood waxay isugu jiraan dad ka yar da-da qaangaarka oo caruura, waxaa ku jira haween, waxaa ku jira macalimiin iyo dhaqaatiir. Dadkaasi marka Soomaaliya la joogo waxaa la isku yidhaahdaa berimageedo. Xeerka dagaalka qabaa'ilkana way ka baxsan yihiin. Gabadhu ninka ay u dhexayso reer hebel uma eegto, qabiilna gaar ahna ma guursato, oo guurka Soomaalidu waa wax mabaaxa oo dadka oo dhan ay isku bannaan yihiin, islamarkaana ay u siman yihiin. Taas ayaa keentay in haweenka la yidhaahdo berimageedo oo colka qayb kama aha, caruurtana waxayba ka yaryihiin da-da qaangaarka oo reer gaara ma garanayaan. Macalinku waa la mid oo qofka uu waxbarayo ama baraha u yahay kama eego reer hebel. Ma jiro macalin qabiil keligii wax baro ee macalin ummadda oo dhan ayuu macalin u yahay. Dhakhtarkuna waa la mid oo bukaankiisu uma eega qabiil. Qof walbo bukaana oo xanuunsanayo oo u yimaada dhakhtarka waa u daweeya. Dadkaas waxaa la isku yidhaahdaa berimageedo. Xeerka dagaalka maleeshiya beeleedyadu way ka baxsan yihiin gebigoodaba. Laakiin 50 sano ku dhowaad oo Soomaaliya la isugu dilayo qabiil qabiil, fowdo ay ka socoto, reer hebel la isugu dilayo, wax aan dhicin ayaa dhacaya 2025. Waxaa la dilay hooyo, saddex gabdhood oo ay dhashay, haweeney kale oo uur leh. Waxay ka dhacayaan dilalkaasi Xanan Buure, Qaayib iyo deegaano kale oo Mudug iyo Galgaduud ka tirsan. Laba beelood oo walaalo ah oo aan kala go-eyn oo aan kala dhammaanayn. Ogow, qabiil qabiil ka adkaada ma jiro 40-kaasi sano ee laisdilayay. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay maleeshiya beeleedkan waa in la qabtaa. Dadkii qaban lahaa marka waxaaba soo taagan dad kale, odayaal dhaqan iyo dad si hoose wax u xalliya ayaa jira oo dadkan cadaaladda laga waafajin la'yahay, dagaal beeleedkana uu u dhammaan la'yahay. Ninkan odaga ah hadda muuqaalkiisa caawa aan ku hayo oo kale wuxuu si cad u leeyahay Duduble iyaga oo dhan waa Al-Shabaab, haweenkaasina waxay ahaayeen Shabaab, nin amiira ayaa dhalay, waa la dilayaa, dhiigooda waa xalaal. Ogow, wiilashii dilay ee Saleebaan lama soo qaban karuu leeyahay. Waa waxa lala yaabay oo uu ninkan ku hadlayo. Keligii ma aha, waa reerkiisa oo tuulo dhan degan oo hub haysta oo gaadiid dagaal haysta oo nidaamkii maamul goboleedna sheeganaya oo leh annagaa dowladda dhan ah, annagaa sida tan ah, annagaa kana. Marka waxaa la isweydiinayaa haddaba, cadaaladdu ma reero gaara ayay u helisaa Soomaaliya markii la joogo, mise waa wax loo wada siman yahay? Nin dilay hooyo xaamilo ah, kufsaday, dhibaatooyin badan iyo gaboodfalle aada u culus geystay, maxay tahay sababta loo difaacayo iyada oo qabiil dartii loo eegayo? Su-aalahaas iyo kuwo kale oo badanba jawaabahooda waxaa laga rabaa inay bixiyaan dowlad goboleedyada iyo odayaasha sida hoose wax u dhaqa ee dadka markaasi dhibaataysan dhibaatadooda dhaqaalaha ka dhexraadiya. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalka ninkaas inta aynan gelin, laakiin waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Muqdisho waxaa ku xidhan laba saxafi, mid waa agaasime ku-xigeen, midna waa agaasime TV-ga Himilo la yidhaahdo ee magaalada Muqdisho ka howlgala ee maxalliga ah ee warbaahinta gudaha ka tirsan ayaa toddobaadkan soo bandhigay warbixino, baarisyo iyo cadeymo la xiriira dadkii shacabka ahaa ee laga barakiciyey dhulkii Sinai.
Intaas kadib dowladdu waa ay dhibsatay kiiskan, booliiska ayaa dabagal ballaaran sameeyey. Ugu dambeyn raggan ayay soo qabteen, xabsiga ayaa la dhigay. Agaasime ku-xigeenkii Khadar Nasri ayaa ka mid ahaa dadka lasoo xiray oo saldhigga Waaberi ku dhawaad 3 caanamaal ku xiraa. Waxaa maanta la geeyey maxkamadda gobolka Banaadir. Kiiskiisu waa ay dhageysatay maalinta beriya 10-ka subaxnimo ama 4 saac oo barqanimo ayaa loo ballamay kiiskiisa. Laguma hayn wax dembiya, laguma cadayn. Sidoo kale xeer ilaalinta wax muuqda oo la taaban karo kuma soo eedeyn, sida saxafiyiin hoolka maxkamadda ku sugnaa ay noo xaqiijiyeen. Keliya waxaa loo haystaa maxaad u wareysatay oday la barakiciyey oo Muqdisho lagu garaaco, Axmed Siicow lagu magacaabo. Sidoo kale nin dhakhtar ku maqnaa oo xanuunsan oo garabka naafo ka ahaa, gacan iyo lugna ka go'naa, isaga oo dhakhtarkii jira ayaa gurigiisa inta loo diba maray la burburiyey. Maxaad u wareysata dadkaas dhiban oo cabashadooda iyo codkooda aada meel fog u gaarsiisa ayaa lagu haystaa. Marka waxaan rabaa inaan kula wadaago ninka maleeshiya beeleedka difaacaya iyo saxafiyiintaas maanta Muqdisho markaasi maxkamadda uga qayb galay, weliba qareen Xalane oo difaacayay wariyaha markaasi sida sharci darrada ah ku xiran. Labada muuqaal ayaan kula wadaagayaa. Like saar, subscribe soo dhe channelka.
Meeshaas marka golo Shabaab ay ahayd. Kabacdi dowladdiyaa tagtay. Maantii dhaweed markii la yidhi war dowladdiyaa tagtay oo dad ka qabanayda, waaba yaabna. Waxaan is nidhi, war ma Shabaabkiyaa dalka ka dhammaaday? Haddaan kabacdi warsana, waxaa naloo sheegay xerihii inay barti ku yaalliin.
Nimanka la yidhaha reer Maxamuud Hiraab, waxaan xusiisanahay oo Soomaaliya og tahay inay yihiin niman Al-Shabaaba.
Taliya Ilka Case warqadda uu ku baahiyey baraha bulshada uu yidhi Daahir Baalcad ha lagu soo qabto, yaan rabaa inaan mid iyo laba ka idhaahdo. Dowladda Galmudug waa dowladdeennii. Waxaan nahay beesha beelaha ka tirsan Galmudug, beesha ugu horqaadsanoo dowladda ay ka soo agaaguntay ama shafkaba u ah. Ilka Case wuxuu ka shaqaynayaa in uu dowladda Galmudug iyo isku dhiftay beesha reer Xaji Saleebaan, in uu suurad xumeeyo dowladda iyo macaamilka iyo maslaxada ka dhexaysa reer Xaji Saleebaan. Sababtu tahay wuxuu sameeyey qodobadan soo socda.
Labadii sano u dambeeyey kiisaska Duduble u geystay reer Xaaji Saleebaan, midka koowaad wuxuu ku dhacay gabadha la yidhaahdo Sawdo Gacanay Cabdulaahi Maxamed Kediye. Wuxuu ahaa kiiskaasi kufsi iyo dil allabaa gabadhaa laysugu daray. Ragga ku eedaysan waa ninka la yidhaahdo Balango Cali Nuur, ninka labaadna waxa weeye Camoore Farey Xasan Diiriye, ninka saddexaadna waxa weeye Cawaale Axmed Sheikh Weheliye, ninka afaraadna waxa weeye ina Nuur Diiriye Cirbad.
Baaldheer meesha la yidhaahda iyo Surufle xeryaha Shabaab baa ku yaalla. Dadka degan Sancadde, dadka degan Ciinle, dadka degan Oodan ilaa Dadle, Dudublaha degan xeryaha Shabaabkay joogaan. Waa la ogyahay, Galmudug way ogtahay, run iyo been usma eka. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi Shabaab iyo Shabaab kalkaal waa isla mid, warkii madaxweynaha Soomaaliya ahaa.
Galabta shirkeenna jaraa'id wuxuu daaran yahay dhacdooyinkii u dhexeeyey reer Xaaji Saleebaan iyo Maxamuud Hiraab oo hadda ka horna halkan aan kaga hadalnay. Waxaan marka rabaa laba qorshe oo ku saabsan arrintaas inaan wax yar ka idhaahdo. Mid waxay tahay dadkii reer Xaaji Saleebaan oo ku maqnaa reer Maxamuud Hiraab, intii aan xogteeda hellay dadkii dadkaa dilay inaan soo gudbiyo magacyadooda, maadaama ay bilaabatay dadkii reer Maxamuud Hiraab lagu eedeeyey inay wax ka dileen oo reer Xaaji Saleebaan ahaa, in Galmudug ay ayagu raadiyeen oo yidhahdeen waa qabanaynaa dadkii eeddaas ku eedaysnaa. Waxaan ognahay annagu waxaan aragnay dad karfana ku duuban, karfanaan u jeednay, waxa ku jiray annagu ma aanaan tegin, dowladda Galmudugna ma tegin. Inay dad ahaayeen iyo inay wax kale ahaayeenna Ilaahay baa caalim ku ah. Meesha aan Galmudug tegin oo aan reer Xaaji Saleebaan tegin oo aan dadka madaxda ah oo dowladda ku jira Galmudug oo reer Maxamuud Hiraab aysan tegin oon beelaha kale Soomaaliyeed tegin, ee nimankii haddii Ilaahayba kuu roon yahay Al-Shabaab deegaankooda iyo xukunkooda ku dhex noolaa oo reer Duduble ay sheegeen in Saleebaan ka dilay. Waxaan rabnaa inaan ka hadallo hadalkaasoo ah reer Reer Maxamuud Hiraab nimanka la yidhaah waxay degan yihiin wixii Baaladheer ka jira dhinaca Xiindheere ilaa Ceel Garas ilaa Ceel Buur ilaa Garabla way degan yihiin. Waxaa ku maamula oo xukunkooda haysta oo madax u ah oo calankooda iyo xukunkooda ay ku hoos nool yihiin Shabaab. Annaga reer Xaaji Salaabaanina waxaan degannahay wixii Baaladheer ka soo jira waqooyiga, bariga iyo qoraxsig iyo galbeedka. Waxaan ku noolnahay oon ka mid nahay dowladda Galmudug, calanka buluga, dastuurka iyo dhaqanka iyo xeerarka u yaalla dowladda Soomaaliya iyo dowladda Galmudug. Waxaan u dekanownaa markaan jiidda Dudubla tagno oo dadkeennu tago Galmudug, magaca Galmudug baan u dekanownaa, calanka buluga baan u dekanownaa. Duduble waa is ognahay, waana iska warqabnaa, dowladduna waa ogtahay Galmudug. Deegaankooda qof Duduble ka madax bannaan Al-Shabaab ma jiro. Waxaan arkaynay waraaq la soo saaray oo nin garsooraah oo Axmed Aadan Cilmi uu ku saxiixaya nin la yidhaahdo. Annaga waxaan arki jirnay maxkamadda markay waaran soo saaray guddoomiyu soo saaro. Nin garsoorahaan arkaynay, dad baana ii soo qorayoo nin baan ku eedaynaynaa buu yidhi oo waxyaaba noocaasa. Waxaan rabnaa maxkamadda ninka waraaqda laga soo saaro Daahir Baala Caddan la yidhaahdo, wax kaloo uu yidhi lama arka. Wuxuu yidhi Dudublaha gobolka jooga Galguduud waa Al-Shabaab. Waa runtiis, Dudublaha Galgaduud jooga Al-Shabaab weeye. Al-Shabaabka looma dhasho. Isagoo Duduble meesha degan aa Al-Shabaab samaysmay, waa qabsadeen, xukunkoosay ku qanceen, waana ku nool yahay, waana ku dhaqan yahay. Daliisha aan u haynaa waxay tahay in dowladda Soomaaliya tiri, dowladda Galmudug inay yidhaahdeen dadkii ay dileen Axmed Weliye Guura ka mid ahaa oo ina Nuur Qamaan ka mid ahaa, kalama macaamili kartaan Duduble, Dudublaha jooga gobolkan ma kala macaamili kartaan, oo odayaashii Xamar laga soo diray oo reer Xaaji Saleebaan oo inay la macaamilaan rabay in Galmudug is hortaagta oo ay yidhaahdeen waa Al-Shabaab, dalka uu Al-Shabaab haysta iyo dadka ku nool waa Al-Shabaab, mana lala macaamili karo. Sidaas in reer Xaaji Saleebaan uga laabteen nimankii dowladdu noocaas aan isugu ogeyn oo 100-ka ninoo Saleebaan ay ku dhinteen jiidda Qaayib iyo Baalaldheer iyo Shurufle, oo markii Duduble la marahayo Al-Shabaab keliya loo tegey, qof ka gaarahoo oo Duduble ka gaarana oo Shabaab ka gaarana la waayey. Annagu saasaan dowladda isugu ogeyn. Waxaan rabnaa cidda haddeer dacwo ka qabta oo odhanaysa Al-Shabaab iyo Duduble waa labo, waxaan rabnaa haddeer dagaal waxaa naga dhexeeya dood reer Xaaji Saleebaan iyo Maxamuud Hiraab. Reer Maxamuud Hiraab nimanka la yidhaah dowladdu ma tegi karto gobolkooda, deegaankooda ma tegi karto, dadkama soo qaban karto. Hadda ka hor ma aysan tegin. In la xoreeyaa lagu ballamay, xorayntaan qayb ka ahayn dalka Shabaab haystay ka mid yihiin Duduble. Waxaan rabnaa in dowladda Galmudug ay gogol dhigto nooguna garqaybido guryaha Duduble haddii aysan Al-Shabaab ahayn. Waxaan rabnaa in Duduble uu waa liiskoodaan haddeer soo gudbinaynaa, sida kuweena loo keenay Dhuusamareeb in loo keenaan rabnaa oo ay u soo qabtaan booliska qaybta Galmudug iyo ciidamada Galmudug inay soo qabtaan rabnaa oo ay ka soo qabtaan guryaha Duduble haddii aysan Al-Shabaab ahayn. Hadday Al-Shabaab yihiin oo annaga Galmudug aan isku ognahay inay nimankaas Al-Shabaab noqdeen, annaga hooleeyaa yidhi iyo qofbaa ka xumaaday, annagana waxa weeye runta iyo riyaaltay uga leexan mayno. Taas waa middaas. Midda labaad, halkan waxaan rabaa inaan reer Xaaji Saleemaan dadka ay eedaynayaan oo ay ku eedaynayaan inay gacan ku dhiiglayaal iyo dhibaatooyin u geysteen reer Xaaji Saleebaan inaan halkan ka akhriyo. Marka koowaad, kiiska labadii sano u dambeeyey kiisaska Duduble u geystay reer Xaaji Saleebaan, midka koowaad wuxuu ku dhacay gabadha la yidhaahdo Sawdo Gacanay Cabdulaahi Maxamed Kediye. Wuxuu ahaa kiiskaasi kufsi iyo dil.
Labada gabadhaa laysugu daray. Ragga ku eedaysan waa ninka la yidhaahdo Balango Cali Nuur, ninka labaadna waxa weeye Camoore Farey Xasan Diiriye, ninka saddexaadna waxa weeye Cawaale Axmed Sheikh Weheliye, ninka afaraadna waxa weeye ina Nuur Diiriye Cirbad. Afartaasna waxay ku eedaysan yihiin oo reer Xaaji Saleebaan ku soo eedeeyeen inay kufsi iyo dil isugu dareen gabadha la yidhaahdo Sawdo Gacanay Cabdulaahi Maxamed Kediye. Kiiska labaad waxaa geystay saddex nin, waxaana loo geystay gabdhaha la kala yidhaahdo Sahro Cismaan Faarax iyo Fardowso Maxamed Sheekh Ciise. Kiiskaasoo ah dil, dhaawaca iyo kufsi, saddex nin baa geysatay. Saddexdaasna waxay kala yihiin Cigalle Cali Iley, Xasan Doobil Diiriye, Camoore oo mar kale kiiskaas ku soo laabtay, Farey Xasan Diiriye. Saddexdaas ninna waxay ku eedeysan yihiin labadaas gabdhood oo kale ah Sahro Cismaan Faarax iyo Fardowso Maxamed Sheekh Ciise. Kiiska saddexaad waxa weeye dembiilayaashii dilka iyo dhaca isugu daray labada nin oo kale ah Daahir Axmed Qooryarey iyo Maxamed Maxamuud Jaamac Samey oo xoolahoodii iyo ayagiiba isku afduubteen. Ragga geystay waa afar nin, waxaa la kala yidhaahdaa Fartaag Xasan Diiriye, Dheelmade Xasan Diiriye, Axmed Maxamuud Biraleeg, Jiitabaa Xasan Xade. Afartaas nin waxaa lagu eedeeyey oo reer Xaaji Saleebaan u haystaan inay dil u geysteen labadaas nin oo Daahir Axmed Qooryarey, Daahir Geney, iyo Maxamed Maxamuud Jaamac Samey, xoolahoodii 600 oo neef oo ariya iyo ayaga naftoodiiba inay ku maqan yihiin. Kiiska afaraad waxaa loo geystay qoyskii reer Axmed Carab Cumar Dheg Buro oo asagii o dhan lasoo afjaray. Waxaa ku eedaysan afar nin. Kiiskaas wuxuu yahay qoys la laayey aabbihii, laba carruura, hooyadii oo hadda iyo markaan dhaawac ah ilaa hadda bareelisa. Waxaa loo haystaa afar nin, waxay kale yihiin Axmed Maxamuud Biraleeg oo mar kale kiiskaas qayb ka ah, Axmed Maxamuud ninka la yidhaha Biraleeg waa kiiskii labaaduu soo galay, Xasan Doobil Diiriye ninka saddexaad waa ina Nuur Diiriye Cirbad, ninka afaraad waa ina Dhicisow Mire. Afartaas ninna waxaa loo haystaa inay reerkaas reer Cumar, reer Axmed Carab dadkii ahaa inay laayeen ayagu. Kiiska shanaad waxaa loo haystaa shan nin. Shantaas nin waxay geysteen oo kiiskoodu yahay Axmed Weheliye Guure iyo Cabdi Nuur qabaan, Cabdi Nuur Maxamuud Cali Mataan. Shan nin baa loo haystaa, waxay kale yihiin: kow, Xaashi Shidane; labo, Axmed Maxamuud Biraleeg, markii saddexaad oo reer Saleebaan, dadka reer Saleebaan wax ka laaya wey Biraleeg, waa nin masiibaah. Saddex, ina Doobil Diiriye, waa markii saddexaad isagana isagaan filayo, ina Daboole oo sita qorigii Axmed Weheliye Guure, iyo ninka shanaad oo ah Toxondhob oo sita qorigii Cabdi Nuur, Cabdi Nuur Qamaan qorigiisii buu wataa ninkaas, isagana wax ka dilay xilligaanu haystaa baa le qorigii labadaa nin.